Waited for one hour?
Yeah.
I just accepted you. I think you're the board. I dropped somebody close to you.
Head west toward Park Street.
That's why. All right. Let's go home, huh? Yeah.
Ethiopia or
No, the Somalia one.
Take the next right onto Park Street, then turn right onto South Birchwood Boulevard.
One in Somalia. They're all Somali.
Language is the same, the culture is the same.
Haa. Marka haddaan ka hadalno marka arrintan ku soo galay, anoo raba inaan bilaabo hawl yar oo kala galay.
200 feet, turn right onto Highland Avenue. Turn right onto Highland Avenue.
Horta kusoo dhowo Halkani waa Ka Sheekee. Ka Sheekeena sida caadadaana wax iska tabi keena waxyaabaha leen ummadda u faa'iideeyey, waxyaabooyinka Ilaahay haybadda noo siiyey iyo waxyaabooyinka aan dad akhyaara oo Ilaahay haybad u siiyey aanu ka soo dhegaysanay ama aanu ka soo baranay oo aan idinla wadaagayno. Waana mahadsantihiin booqashadaa soo booqateen Ka Sheekee. Sheeko yaroo aan ka faa'iiday baa jirtay anoo yaro dhegaystay. Sheekadaasna aad baan ugu dhaqmaa. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad idinkuna aad ku dhaqantaan. Arrintaana waa arrin muhiima runtii.
In a quarter mile, turn left onto Cedar Avenue.
Waxay kuu fududaynaysaa waxyaabooyinka aad ku adeegatid, wax kasta ay ahaato, baawur hadduu yahay, gurigaaga hadduu yahay, waxyaabooyinka dee wax kastaba dhaqaale u baahan yihiin iyo ka warhayn iyo u diyaar garoob bay u baahan tahay. Arrintaana anoo yar baan barta ka dhegaystay. Alxamdulilah, Ilaahayna waa igu liibaaniyey, idinkana waa idinla wadaagay. Tusaale ahaan, laba nin baa saaxiib ahaa. Labada nin oo saaxiibkaa waxay ka shaqaysan jireen xaabay guran jireen.
Take the next left onto Cedar Avenue.
Xaabada ha gurtaana labada nin, nin ka mid ah subaxdii markay wada bilaabaan, mid ka mid ah wuxuu sameeyaa duhurkii marka la gaadho 1da meelahaas xaafaddiisu aadaa, wuu soo cunteeyaa, wuu soo iska soo yaa iska soo baashaalaa, shaqadu kusoo noqdaa, Misena inta dambe wuu shaqeeyaa.
In a quarter mile, turn left onto US 61 South.
Habeenkii markay ka baxayaan galbihii, maqribadii ku dhawaadka ma shaqada ka baxayaan, ayaa ninkan kaloo saaxiibkiisana wuu u fiirsadaa. Hadhow marka alaabta la guro meel iskugu keeno, kiisu fiiriyaa, kii ninka kaloo fiiriyaa saaxiibkiisa. Dhowr mar markuu saas sameeyey ninkii, maalinkii dambe wuxuu waraadhe, su-aal baan ku weydiinaysaa. Hadalka muhiimaddiisa meeshaan way ka bilaabaysaa. Hadalka muhiimaddiisa halkaana ka bilaabaysaa. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, su-aal baan ku weydiinaya. Isku waqti baan soo galnaa, isku waqtina waan ka baxnaa, laakiin adigu waxaad igu dheer tahay
Turn left onto US 61 South.
waad baxdaa meeshaa aadidba, cabaar baad maqnaataa, waa soo noqotaa, misena shaqadaa soo noqotaa. Hadhowto ninkaygii maantoo dhan shaqada ku jiray oo kaa hawl badnaa, hadhow markaan xaabooyinkeeni soo gorno, adigii waa isku xaabaan nahay, isku xaabadeyda iyo xaabadaadu waa isku mid. Marka maxaad samaysaa niyo?" Hawsha muhiimaddeedu marka waa tanaa. Marka wuxuu yidhi, "Anigu habeenkii markaa guriga tagto maxaa samaysaa?" Markaasuu yidhi, "Habeenkii guriga markaa tagto waa seexdaa." Markaasuu yidhi, "Adigana?" "Aniguna waan seexdaa," buu yidhi, "laakiin maxaa kaloo samaysaa?" "Wax kale ma sameeyo," yidhi, "guriga markaan tago waa seexdaa," buu yidhi. "Haa. Laakiin anigu waxaan sameeyaa," buu yidhi, "habeenkii guriga markaan tago, habeenkii anigu guriga markaan tago waxaan sameeyaa," buu yidhi, "waxaan soo qaataa," buu yidhi, "gudintaydaan soo qaataa. Gudintayda markaan soo qaatana waxaan sameeyaa," buu yidhi, "waan soofeeyaa," buu yidhi.
61 South for 1.5 miles.
"Waan soofeeyaa." Markaasuu yidhi, "Gudintaadu ma soofaysaa?" Markaasuu yidhi, "May, ma soofeeyo," yidhi. "Marka gudinteedana ma soofeeyo," yidhi. "Habeenkii guriga markaan tago gudinteedaan soofaystaa," buu yidhi. "Markaan xaafadeyda aadana waan xaafad, markaan kaa tagana xaafadeyda waa soo cunteeyaa, waa soo biyaan soo cabaa, waa soo musqushaydii hawlahaygaa soo galgalaa, anoo nasan baa misana soo noqdaa fresh ah, dhac hawshaan kusii lisaa," buu yidhi. "Saasaan wax kasta aad iiga badan weyday." Marka hadalka muhiimaddiisa waa kana. Marka aan ku soo noqo, haddaad baabuur ku shaqaysanaysid, haddii aad gurigaaga joogtid aad adigu leedahay, haddaadan lahaynna aad ijaar ku jirtid, gurigaas aad ijaar ku jirtid ilaa mas-uul baad ka tahay. Haddiisan qurbaha tahay, Waa ka duwan tahay oo haddii wixii jabaya, wixii halaysan, wixii yar dayacanba qolada ugu yeeraysaa guriga aad ka ijaaran tahay. Laakiin haddii aad guri aad degan tahay waddanku waddankii ahayn oo gurigaaga wax ka samayn kartid, waad ka samaysanaysaa. Gurigaaga markaad joogtid, intaad wakti meel TV baas ka hor fadhiyi lahayd ama fadhi kudirar aadi lahayd, gurigaa aad joogtid haddii daaqad yar dabacsan tahay dhooji, haddii albaabkan dhooji, haddii magaranaysaa guriga agtiisa aad beer yar ka habaysan kartid ka habayso, qudaar ku abuur, qof soconayo waxuunta samaynaya noqo. Tusaale ahaan, arrin aan samayn jiray baa jira Ilaahay igu liibaaniyey. Baabuurtan intaan magaranaysaa jidka baabuurka weyn aan wadi jiray, taraaga aan wawaday, Ilaahay igu liibaaniyaa jirta. Baabuuradaan kaxaysan jirnay inta badan baabuuro cusub maysan ahayn. Dadkaan la shaqayn jiray baabuuro cusub maysan haysanin, baabuuro lagu shaqaysan karo, laakiin haddii gacanta lagu hayo u baahno oo danahiina aad ku gudanaysid lagu shaqaysanaya. Meel kasta buuro aan ogahay, meel kasta koraya bay ahayd, laakiin baabuuro cusub ma ahayn. Baabuurtaasna saa waxay ku ahayn ragga iska leh ayaa gacanta ku hayay.
Slight right onto the I-694 West ramp.
Marka hadalka muhiimadiisa waa kan. Maxaan samayn jiray marka aniga gaariga maadaama uu duq yahay, AC baa isoo dhigdhibayay, soo maaha? Markaan truck stop tago oon markaa saacadihii iga dhammaadeen, DOT gaan socday ay iga dhammaadeen. Saacado waxaa jira dadka taraaglayaashu ay leeyihiin oo DOT la yidhaahdo, qofkii aan aqoonino, oo ma garanaysaa 10 saacadood markaas meelahaas aad ku jirto shaqada wuu kaa dhammaanayaa. Markuu kaa dhammaado, adigu 8 saac, 9 saac buu qofku socdaa. 10 halka saac marka kuu dhiman tahay meelaha iska istaagaysaa. Shaqada waa saas, 10 saacadood oo kale meeshaad joogaysa. Marka markaad haysto 8 saac meelaha iska jiiftid baa misana markaas waa dhow shaqadaad samaysa. Aniga marka maxaan samayn jiray? Marka meeshaa tago, waxa le wixii idhibi jiray, AC hadday tahay, haddii hawl kala tahay, waxaan samayn jiray gaarigaan ka shaqayn jiray. Bismillah. Alxamdulillah. Yaan cabaya. Gaarigaan ka shaqaysan jiray, baabuurada qaarkiisa aan wadan jiray, mid kamid AC ay dhibi jiray, mid ka midna waxaa daadin jiray freonkaa daadin jiray, biyaha gaarigaa daadin jiray. Mid ka mida taayirada baa tabcaan ahaa, waan ka baqi jiray, taayiradan fiirfiirin jiray. Maxaan samayn jiray? Gaarigu yahay kii biyaha daadin jiray, hoodkaan furi jiray, afka horaan furi jiray. Afka hore markaan furo, bahashii baan dhuujin jiray. Hadduu gaarigu markuu ii qaboobo oo kale, inta furo baan gudaha ku soo celin jiray, misana xidhi jiray, gacantaan ku hayn jiray. Baabuurtaasna Ilaahay waa igu liibaaniyey, meel igama fadhiisan. Maalin maalmaha ka mid a gaarigan aan kuu sheegay biyaha daadin jiray, anoo highwayga socday baa qiiq baa soo galay. Waxaan arkay inuu biyihii daadinayo. Maxaan sameeyey? Tuubo yar baa ka baxday marka oo injinka tuubooyinka biyaha qaada, mid yaroo maaqa meela ka timo yaroo hoos ku jirta Unbaa waxaan arkay iyadoo ka bixsan.
I-35E South.
Markaa meesha furay, Ilaahay markiis gas station baa igu dhawaa. Gas stationkii baan kusoo leexday. Inta istaagay baan tuubadii saa ugu riixay, biri yar baa birtii baan meesha taalla, birtii baan misana geliyey, biyihii baan ku kororsaday. Biyihii markaan ku kororsaday waan soo baxay. Show intaan soo soconay biyo kala daatay. Dhag dhag, meeshii baan tagay, bir baan ka soo gatay aan ku xidho clip baal yaroo saa caagii isku xiraysa, meesha tuubada isku dhuujinaysa. Baashii baan soo qaatay, dhag, waan ku xirtay, biyaan soo gatay, waan dhaqaaqay. Rarkayga kama daahin, baalkii kama daahin, ninkii iska lahaa uma sheegin. Maxaa u murginayaa? Waa waxa aan kala tuuran karay. Macnaha waxaan ka wadaa, wax kastoo aad samaysanaysid haddaadan gacanta ku haynin, gacanta haddaadan ku haynin, waa kaa baaba'aysa. Wax kasta oo aad samaysanaysay haddii aadan gacanta ku haynin, aad isticmaalaysa, haddaadan gacanta ku haynin, wuu kaa xumaan. Hadda fiir baa tusaale ahaan oo kale, gaari baad leedahay, xaaskaaguna baabuur bay leedahay. Marka qaboobaha la soo dhow yahay, maxaad samaynaysaa? Gaariga xaaska qaadaysaa, taayirada baad fiirinaysaa. Hadday taayirada u baahan yihiin bedel, waad ka bedelaysaa. Waxaad ugu shubaysaa muraayadda biyaha lagu dhaqo. Waxaad ilaalinaysaa freonkeeda ilaalinaysaa, bateriga baad fiirinaysaa inuu fiican yahay, baabuurkiisaad fiirinaysaa, daynamada baawur fiican inaad ku xidhaysaa fiirinaysaa, waa check garaynaysaa. Waxaad.
Gabadhaadu aysan 2-3 cisho aysan guriga ka bixin, gaarigu iska yaallo, maalinka afaraadna qarac far iyo sul ugu kacay. Adigu ile ma ag joogtid. Waxaa laga yaabaa meel dad Soomaaliyana ka dhoweyn inaad degantaha laga yaabaa, ama haddii degan yihiinna ay gabadhaadu iska dadka magaranaysa aad ugu akhlaaqda badanoo jeclayn dadka inay dhibto aysan ahayn. Markaas waxay samaysaa ayada u geli baal ee la yidhahdo. Waxaa jira dadku marka baabuurtu kici waayey, baabuurku meel ka xumaadiya la wacdo jira oo $35 baa bishii ama $50 bishii kaa qaadanayaa jirta. Kaasaad u samaynaysaa haddaad bannaanka ka baxbaxaysa. Mar alla markaad magaranaysaa uu gaadhu ka jabo, isagaa wacanaysaa, iyagaa u imanaya, qof soo diraya dhag. Gaadhiga hadduu batariga yahay oo u kicinayaan, haddii taayirku meel ka bajo, hadduu taayir ka bajo, waxaas iyagaa u samaynaya. Ama haddii kale inta islaanta kaxaysatid, baarkina geysid, taayirka fur dheh, bar ka fur, misan xir, tanasi tus, ha furto, ha xirato. Yaa hadduu gaarigu meel ka jabo, meel geeska dhiganaysaa, isbeerkeeda la soo baxaysa, dhag way ku tuuranaysa. Sababta waa bartay. Gabdhahan inta badan dhibaatooyinka waxay ku gaaraan meelahaas oo gaarigu intuu ka jabo, se gaariga u dhex jiraa balaayo Ilaahay nagama tusay gabdhahe ayaa dhibaatooyin gaara. Mid baas baa intuu imanayo ganacsi gabadhii kaa dulminaya ama dhibaataaba gaaraysa. Ilaahay nagama tuso, Ilaahay nagama tuso. Marka hadalka muhiimadiisa waxa weeye, anigu marka maxaan ooga dan leeyahay marka arrintan iyada? Arrintan iyada waxaan oga dan leeyahay, wax kasta oo aad gacanta ku haysatid, hadday noqoto gaari, hadday noqoto shaqo, intaad firaaqada haysatay waxaa u sii diyaar garowdaa haddii shayga aad qaadanaysay ama isticmaalaysay hagaajiso. Gaari hadduu yahay, gaariga
In 2 miles, use the left lane Exit 107A, US 52 South, West 10
meel kasta ka eg. Gaariga gaariga gacanta ku hay. Waxaad gacanta ku haysaa way ku dhaqaaleeyaan, waxaad dhaqaalaysataa way ku dhaqaalaysmaa. Baabuurna sidiisaba haddaad dhaqaalaysid, adigana ku dhaqaalay, meel daran ku dhigay maayo. Nin baa waxaan aqaanay gaari wuu gatay. Markuu gaariga gadanayay, transmissionka inuu cillad ka jirto wuu dareensanaa. Nasiibkiisa hal sanoo kaloo sii waday. Wuxuu ku tegey Canada ku tegey, wuxuu ku tegey Arctic ku tegey, wuxuu ku tegey meelo badan buu ku tegey oo Maraykankaa buu ku tegey gaarigii. Maalinkii dambe meel daran buu dhigay gaarigii. Muxuu sameeyey? Maxaa muhiimku ahaa? Gaariga markuu garta inuu transmissionku marka qaarkiis uu yar dhaqaaqay, uu dareensanaayo, intuu baxo transmissionka waxaa laga yaaba in wax yar laga samayn lahaa. Wuu ku waday ilaa transmissionkii baaba'ay, ilaa transmissionkii baaba'ay. Marka hadalka muhiimadiisu waxa weeye, wax kasta ood haysatid, yaa waxaa u baahan tahay ila waxay adiga beri kuu taallaa, moogta. Dadna ha kala tashan, kala tuuro, waxaaga hagaajiso. Marka wax kastaaba, wax kastoo dhaqaalaysid, yaa way ku dhaqaalayaan, hadday gaari tahay, haddii wax kastoo yahay. Dadka qaarkiis waa waalanaan aragnay, haddaad dhaqaalaysid way ku kibrayaan, liifadaa loo gaabiyaa.
52 South, West 10 East.
Hello, hello, salaamu calaykum. Biisi mersi kasii miisa